Waxaa maanta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ka furmay shir madaxeed u dhexeeya dalalka Afrika iyo dowladda Jabaan, shirkaas oo loo yaqaan TICAD. Dowladda Jabaan ayaa shirkii ugu horeeyay TICAD waxa ay ku qabatay magaalada Tokyo sanadkii 1993-dii, waxayna ujeedada shirkaas ahayd kobcinta horumarinta Afrika dhanka nabadda, amniga iyo iyadoo weliba diiradda la saarayo xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo waxqabadka wadamada qaaradda Afrika iyo wadanka Jabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shirkaa ka qayb galaya, iyaga oo dhowr goordhow la filayo inuu qorshuhu yahay in shirka madashiisu ay si wacan u furanto. Soomaaliya waxay hore uga qayb gashay shirkii TICAD ee 2013-kii, waxaana sanadkan la filayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kulamo gaara la yeeshaan madaxda Jabaan iyo kuwa kale ee qaaradda Afrika. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya inay xiisad ba-an oo dagaal ay ka taagan tahay duleedka magaalada Gaalkacyo. Xiisadan dagaal ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maleeshiyaad ka tirsan ama kasoo jeeda dowladda ay dariska yihiin ee Puntland. Xiisadan ayaa ka dhalatay saldhig ay Galmudug ka sameynayso koonfurta magaalada Galkacyo, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanka Ceel Akhwaan iyo magaalada Gaalkacyo. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaad kasoo jeeda Puntland ay iyagu sheeganayaan in saldhigaas oo ku yaal koonfurta magaalada Gaalkacyo ay leeyihiin Puntland. Waxgaradka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale waxgaradka iyaguna kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku hor fadhiya sidii ay u joojin lahaayeen dagaal ka dhex qarxa maleeshiyaadka dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug. Intaasu waxay nagaga dhan wararkii caalamku aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maaryaa. Wararkan iyo warar kale oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan, hadduu Eebba idmo, wararkayaga dambe. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.